Ayadoo ay weli socoto gurmadka dadkii ku barakacay dagaaladii Guriceel, ayaa jaaliyadda ku nool dalka Finland ee ka soo jeeda gobolkani Galgaduud ayaa deeq soo marsiiyey Ugaas Xasan Ugaas Maxamed, taasi oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka tabaalaysan. Ugaasku waxa uu wakiishay qaybinta deeqdaasi iyo gaarsiinta dadkii loogu talagalay kol hore dhallinyaradii ku howlaneed caawinta dadkaasi.
Waxaan gacanta ku hayaa lacag deeqa oo ka timid reer Finland oy u soo direen walaalaha Gurceel ku barakacay, oo aniga laygu soo wareejiyey, anna aan ku wareejiyey dhallinyaradii aan ugu talagalay inay u gudbiyaan oy ugu shubaan biyo meelaha loo barakacay ayaan wareejinayaa. Kuwii soo dirsadana sadaqaan ka goyn Allah uga dhigo, kuwii loo geeyana Allah u daaweeyo. Asalaamu calaykum.
Intaasi kadib deeqdani waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 300 oo ruux, ayadoo qaar ka mid ah biyo lagu shubay halka qaarka kalena caddaan ahaan loo siiyey si ay ugu dabartaan nolol maalmeedkooda, gaar ahaan dadka waayeelka ah ee weli jooga bannaanka magaalada. Haddaba qaar ka mid ah ayaa ka mahad celiyey.
Ugaaskay wiilasha noo soo qaaday iyo jaaridaha noo soo dhiibo muslimka, Allah mahad iyo amaan le, Ilaahay ha ka amaal mariyo.
Say ugu garaabeenba dadkaas meesha jooga oo walaalahooda oo qorraxda iyo qobada taaganna waa aan ka rajaynaynaa. Annaguna intaasaan caddaynaynaa maanta inay hortaannada taagan yihiin, biyihii u baahnayna way noo shubeen.
Ugu dambayn Abukar oo wakiil uga ahaa ugaaska hawshaani ayaa ka warbixiyey.
Waxaan maanta soo gebagabeynay qaybintii deeqda lacageed ee ka timid walaalaha reer Finland. Deeqdaas way ka faa'iidaysteen in ka badan 300 oo qoys oo loo kala sameeyey biyo dhaamin iyo lacag yar oo gacan qabsi looga dhigay. Waxaan leenahay walaalaha soo dhiibta deeqdaas, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal, Guriceel.